Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kaliya, sidoo kale channelkiina Rabweyn. Hadduu kala noqdo muuqaalkan, waxaan rabaa inaan oga hadlo gabadha Istaahil ahayd. Istaahil muuqaal ay soo duubteen, muuqaalkaas oo lugaheeda ay sheegayso in calaamado ay ku aragtay, in waxyaale isla markaan ay kasoo baxeen. Bal waxaan qaada dhigi doonaa gabadha ayada ah muuqaalka ay soo duubtay iyo lugaheeda waxa ku dhacay. Intaan u gudagelin, haddii ay tahay daawaday marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, waxaan ka codsanay inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalka islamarkaan Istaahil iyo waxyaalaha ka sheekeynayso.
Guys, lugteyda maxaa ka fahanteen? Lugteyda waxbaa ku qoran, lugteyda waxbaa ku qoran, maxaa ka fahanteen? Waxaan lugteyda ku qoran maxaa waaye? Sugbal kaamirada aanta fahantay kusoo dhaweeye. Waa maxay waxaan lugteyda ku qoran? Maxaa ka fahanteen? Lugteyda mujeeda wax ku qoran, bal iisoo sheegay commentiga. Lugtaan waxaa ku qoran, qoftii indha fiican la wuu dareemi, wuu ujeedaa. Maxaa ku qoran? Iisoo sheegay lugteyda waxaa ku qoran. Waxaas maxaa waaye? Waxaan maxaa waaye oo ku qoran? Iisoo sheegay bal. Wallaahi ana iskuma qorin, haddaaba arkaba waa yaabay. Maxaa waaye waxa lugteyda ku qoran? Iisoo sheegay. Taas maxay yihiin? Waxaan wa ay ka bilaabanayaan horta saas loo fiirsho. Maxaa waaye? Iisoo sheega.
Okay, Istaahil muuqaalkaas ay baraheeda bulshada ay soo gelisay, lugteedii bay camera ku aadisay. Waxay tidhi wax ayaa lugteeda ku qoran, anigana kuma qorin. Kulley lugteeda markii la eego, boor iyo rafaad unbaa ka muuqday iyo qof ismarkaana lug cibaada la-aan ah. Wax kaloo inaan arkayay ma jirto. Maalin dhexdaas ah, I think so shalay inay ahayd, Istaahil muuqaal bay soo duubtay. Gabadha ayada ah waxaa korkeeda saaran ee jilif ah, ee boor ah, ee rafaad ah, xitaa qolfaha inta ka saarna. Sababta ma isweydiiseen? Nadaafaddu wax muhiim ah, laakiin waxaa laga yaabaa inay micnaha ayadu isnadaafiso, waxaa laga yaabaa inay iyadu qays badan tahay, laakiin xaaruuftan iyo waxa ka muuqato waa cibaado la-aanta. Saa ogsoontihiin, Istaahil waxaa jirta mar dhexdaas ah oo ayadoo live ku jirtay dhex ay kaadisay. Intay taleefon soo qaadatay, I don't know waxay ka wada ilaa hadda ma garanayay, live bay ku dhex kaadisay. Kaadida markay kaadisay, qofka muslimka ee wanaagsan maxaa lagu aqaanaa? Gabadha muslimadda wanaagsan maxaa lagu aqaanaa? Gabadha muslimadda wanaagsan waxaa lagu aqaanaa inay cawrada asturato. Qofka muslimka ee wanaagsan waxaa lagu aqaanaa in akhlaaqdiisa ay wanaagsanaato. Laakiin Istaahil gabadhan midna ma ay sameynin oo calaamadihii iyo amarkii Ilaahiy subxana watacaala ummadda muslimiinta ah, ragga iyo dumar isku jiraan, ee xishoodkaaba iyadoo ka tagtay, midna ma ay sameynin. Saas ay maxaa dhacay marka? Maalintaa xarag Ilaahay subxaana watacaala guuso, waxaa waaye noloshaada waxay noqonaysaa ka kac. Hadda fiiriya, TikTokeeda baa laga xiray. Sababta ma isweydiiseen? Lifeka wax ka heli jirtay iyo nolosheeda halkay israacisay, sharafteeda dhan waxay u dhimisay TikTokaas inay live soo gasho. Maanta live ma soo geli karto. Maxaa? Ummadii baa naceen, ummadii baa report garaysaa layidhi, ummadii baa naceen. So marka wax la rabo wax waaye, Style aan kuleeyahay, haddii aad muuqaalkii daawanayso, haddii aad rabto inaad qof wanaagsan noqoto, haddii aad rabto inaad nuurto, ummadda Soomaali weji ha ka raadsanin, waxyaalaha qiyaali ka bax. Ilaahay adiga ku abuurtay cilaaqaad la yeelo. Walaalkayga Soomaaliyeedow, walaasheeda Soomaaliyeede, ereygaasi miyuu qaldan yahay? Qofka haddii uu wanaag rabo, haddii qofka baahi ay hayso, haddii qofka dhibaato uu dareemayo, ciddi kalix ay dhibaatadiis u xallin karto waa Rabbigana abuurtay. Bal fiiri, eeg, maanta haddii aad isku daydo inaad qof wax weydiisato, dadku mid maahan. Dadba waxay ku adag tahay si kastoo ay xaalad micnaha ugu adag yihiin, si kastoo xaalad u jeexjeexeen, qof wuxuu ku adag, aad bay ugu adag tahay in qof kale wax u weydiisado, ilaa dad yar mooshii. Haddana saas ay tahay, markaa qof wax weydiisanayso, Laba mid waaye: inaa heshay, in micnaha lagu diidaa oo waxa aada helin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay, anigu anaa ku abuurtay. Ilaahay indhuu kuu sameeyey, dhaguu kuu sameeyey, waxa xidid ah ee jirkaaga hoose ku jiro Ilaahay annaga noo sameeyey, free noogu sameeyey, soo maa? Annaga uuna abuurto, mas-uul naga yahay. Ani i baro ku Ilaahay, haddaa anigu i bariso, wallaahi haddii Ilaah aa bariso, binii ha u badiso, micnaha Ilaahow ma xumaan ku socotid, Ilaahow ma qamri cab ahaatid, Ilaahay usoo laabo bal. Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Haddii aad gacmaha kor u taagto, Ilaah aa wax ka barido, wax kastoo Ilaah aa ka barido waa helaysaa oo xumaan ahayn. Mar kaloo Ilaahay maxaad xumaan kala dooni? Wax xumaan maxaa Ilaahay oga bari? Ma zina Ilaahay ka bari? Waa may, wax wanaagsan. Soo marka Istaahil waxa kelixa haysta waxa waaye cibaadada ku yar. Waxa ka muuqdo jirkeedii markii la eego muuqaal ahaanta waa cibaada la-aantaas. Waxaan leeyahay gabadha ayada ha cibaadaysato kow. Waayo anaa u xukminaya gabadha ayada ah, maadaama anigu aanu guri kula nooleen, maxaa anigu xukminayaa? Maxaa ereyga u isticmaalayaa? Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Gabadha ayada ficilada ay samaynayso ficilo qof wanaagsan uu sameeyey ma aha. Tusaale, nin bay hadda kahor isguursadeen, Rashka la yidhaah, ilaa hadda way isla noolyihiin, laakiin xarig iskulama joogaan. Sababta waxa waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala guurka nagu jideeyey, meherka nagu jideeyey, kala tegitaanka furiinka waxa la yidhahda Ilahay wuu jideeyey. Ayadu markaa ninkaasi 50 iyo dhowr mar wax ka badan ayuu furay. I don't know, marka waxay maanta kula joogtaan anigu ma garanay. Qofka aa kala tagtaan ee aa isku dhacdeen ee ku furay, sidee ola noolaan kartaa? Sidee guri ola seexan kartaa? Sidee micnaha gudashiina caadi ku noqon kartaa? So haddii qofka markuu cibaado badan yahay, uu salaad badan yahay, salaada dadka xumaanta ka reebtaa, soomaan? Qofka hadduu xumaado oo nolosha ka dhaco, micnaheeda waxa waaye salaada ku yaraatay. Qofka markuu salaada ka tagay maxaa lahay? Man taraka salaata faqad kafara. Qofka hadduu salaada ka tago, dee waa qof micnaha kufriyo, gaaloobo wey. Ilaahay amarkiisuu jiday, waana tiirka koowaad ee rabo qofka muslimka ee wanaagsan inuu ilaaliyo. So marka Istaahil waxaan leeyahay, anoosan aflagaadiga inuu isiga geenno tahay gabadh Soomaaliyeed, cibaadada walaalay badi oo Ilaahay ka baq, Ilaahay isku xir, dhibaatadan Ilaahay la wadaag. Waxaan aa noo soo duubay si qancin dadka iyo su-aalaha ay weydiinayso, Ilaahay adiga ku abuurto weydiiyo. Ilaah waxaan iga soo baxay muxuu dheh, Ilaahna kaa caafiyo. Intaasaa muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya, aad bari dheeraadee. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masaya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo abaana Allah. Okay.